Raxiim. Waxaa maanta halkan iskugu yimid dhalinyaro aada iyo aada u fara badan oo ka kooban fanaaniintii reer Dooxa waddankan Qatar. Taariikhdu maanta si fiican haddii aan u eego waa bishii koowaad 1deedii 1993-kii. Waa sanad cusub. Ilaahay khayrkiisa haynagu gargaaro. Barnaamijkan maanta halkan dhallinyaradu ay qabanqaabinayso waxaa isku soo dubariday amase giddi dhallinyarada maanta iskugu wada yeedhay fanaanka weyn ee la yidhaahdo Maxamed Cusmaan Aadan oo ku magac dheer Qurux. Maxamed Cusmaan wuxuu barnaamijkan ugu deeqaya Mujaahid Xasan Abokor amase fanaanka weyne Xasan Abokor ee ku magac dheer Xasan Kamanle iyo Cabdi Xasan Xandulle iyo Muuse Xasan Xandulle. Waxaana rajaynayaa dhalinyaradu ku caloolsan tahay in barnaamijkan aada iyo aad idin raaligelin doono. Marka fanaanka Xasan Abukar Xasan Kamanle oo aada iyo aad halkan looga dheragsan yahay, heesihiisana aada loo maqlay, amase cajaladihii bidiyaasha ahaa berigii jabhadda u ahaa halkan aada iyo aad looga daawaday oo dhallinyaradu giddi midnaba aanan waxba ku seeganayn aqoontiisa. Annana waxaan filaynaa Xasanow dhalinta maanta halkaas kugu timid inaad giddi mid mid u wada garanayso. Waa hagaag. Haddaba aan ku bara fanaaniintane ninkaa kamanka inoo haya maanta sawdkiisa halkaa aad ka maqlayso kamanka waa fanaanka la yidhaahdo Maxamed Cabdi Yuusuf oo ka shaqeeya xagga muusiga, kooxda militariga ee muusiga. Darbugadana waxaa inoo haya inaan isna kala shaqeeya muusiga oo la yidhaahdo Cabdilaahi Axmed Cilmi oo ku magac dheer Cabdilaahi Dheere. Waxaa barbarkiisa fadhiya Maxamed Cusmaan Aadan Qurux. Waxaa ku xiga fanaanka heesaaga ee la yidhaha Cabdisalaam Nuux iyo Najiib Muuse oo isna barbarka ka xigo, isna fanaan weyn oo heesaa. Khadar Xuseen Khadar Bidaar ayaa isna dhinaca ku haya. Ninkan sheegayaana waxa weeye Cabdilaahi Cismaan Cabdilaahi Green. Bal haddaba taariikhdan kugu celinayo oo ah 1/1/93, waxaan filayaa dhammaanba dadweynaha ku nool Somaliland Republic inay cajaladan ku raaxaystaan. Xasan Kamalana waxaanu leenahay bal heesaha si wanaagsan u dhuuxo, jawaabta kolley way ku soo celin doontaa. Heesta maanta haddaba ugu soo horreysa waa hees cusub oo ku saabsan dalka Somaliland, waddankeena. Heestaas ayay saamaysaa. Heesta ereyada waxaa sameeyey ninka la yidhaha Axmed Qawaar, waxaana inoo qaadayo si wanaagsan inoo soo gaarsiinaya Maxamed Cusmaan Aadan Qurux. Heeso oo dhan waxay noqon doonaa heesihii Qurux. Kamankana ninka aan kuu soo sheegay Maxamed Cabdi Yuusuf baa giddi heesoo dhan wada tumaya. Cabdillaahi Axmed Cilmina halkaasuu darbuugadda bal isna codbixin doonaa. Maqal macaan inaka.
Allah dhooninaay tig daraninaay.
Dhaxal waxay yeesheen iyadoo aan loo dhigin. Qabiiloo dhugtamayo waa maxay dhaleecadu? Qabiiloo dhugtamayo waa maxay dhaleecadu? Alla dhooninaaye garaninaaye, alla dhooninaaye garaninaaye. Dhadigayna dhamaye yaa inuu xidhaa, dhadigayna dhamaye yaa inuu xidhaa. Nacabkii dhacayo wuxuu dhahari badayo dhumihii daashaday. Nacabkii dhacayo wuxuu dhahari badayo dhumihii daashaday. Dhama sadii saaray dhama. Dhama sadii saaray markii aan ka dhiidhiyey aan dhaliyey guushii. Dhama sadii saaray dhama. Dhama sadii saaray markii aan ka dhiidhiyey aan dhaliyey guushii. Haddii shalay wixii dhacay dayalaa ka dhigateen, haddii shalay wixii dhacay dayalaa ka dhigateen, alla dhooninaaye garaninaaye, alla dhooninaaye garaninaaye. Dhadigayna dhamaye yaa inuu xidhaa, dhadigayna dhamaye yaa inuu xidhaa. Dhinacyada Hargeysiyo Burco dhiigii lagu qubay dhaartii la wada maray. Dhinacyada Hargeysiyo Burco dhiigii lagu qubay dhaartii la wada maray. Dhaqan keeni fiicnaa dhaqan. Dhaqan keeni fiicnaa wada dhalashadeeni iyaduna ma dhaafaa. Dhaqan keeni fiicnaa dhaqan. Dhaqan keeni fiicnaa wada dhalashadeeni iyaduna ma dhaafaa.
Kafaarayanigu.